Asalaamu calaykum saaxiibadayow. Inta badan waxaan idiin soo gudbinaa dhacdooyin layaab leh iyo sheekooyin aadan weli horay u maqlin. Raadinta xorriyadda bannaanka ka ah derbiyada maxaabiista waa riyo ay mar walba ku taamaan maxaabiisleyda, waxaana inta badan soo laalaabta iskudayadooda ka baxsashada xabsiga. Inta badan maxaabiista lagu xukumo sannadaha badan ama cimrigaha ha ku furto ayaa mar iyo laba mar ka badan isku daya in ay xabsiyada ka baxsadaan, iyagoo adeegsanaya habab iyo farsamooyin kala duwan. Haddaba, siduu Roy Harper ugu guulaystay in uu ka baxsado xabsiga weyn ee sida aadka ah loo ilaaliyo ee Mississippi? Yaa garab ku siiyey? Sidayse ku soo dhammaatay qisadiisa? Su'aalahaas iyo kuwo kale ayaan uga jawaabi doonnaa barnaamijkeenna ee nala socda ilaa dhammaadka. Laakiin intaan u gudagelin faahfaahinta, asxaabta nagu xidhan ee sharafta leh, waxaan idinka codsanaynaa in aad like saartaan muuqaalkan, siina share garaysaan si ay dhiirigelin noogu noqoto. Mahadsanidin. Roy Harper waxa uu ahaa mid ku eedeysan iskuday dhac hubaysan, waxayna maxkamad ku xukuntay 88 sano oo xabsi ah. Waxaa loogu magac daray aabbihii baxsashada, laakiin dhowr iskuday baxsi ayuu ku fashilmay. Intaas kadib waxaa la go'aamiyey in loo wareejiyo mid ka mid ah xabsiyada ugu adag Maraykanka, kaasoo si aad ah loo ilaaliyo ayna adag tahay in laga baxsado. Hadda waxa uu ku xiran yahay xabsiga Mississippi. Xabsigan ayaa ka mid ah xabsiyada loogu ilaalinta badan yahay caalamka. Sidoo kale waxaa ku hareereysan siligyo sidii sakiinta oo kale u soofaysan, lehna koronto. Sidoo kale xabsigan angal walba oo ka mid ah waxaa ku yaala burjiyo ay saaran yihiin shiishyahano xirfad sare leh, kuwaasoo amar u haysta in ay toogtaan maxbuuskii isku daya inuu baxsado. Sidoo kale qol walba oo ka mid ah waxaa ku dheggan kaamirooyin, kuwaasoo lagala socdo lagana xukumo xafiis ku yaala bartamaha, taasoo la micno ah in iskudayga baxsashada ay tahay mid mustaxiil ah. Xabsigan maxaabiista ku xiran waa kuwa ugu halista badan Maraykanka oo idil. Waa kuwo ku eedeysan dilal, kufsi, ganacsiga daroogooyinka iyo dembiyo kale oo culculus. Had iyo jeerna waxaa ka dhaca isku dhacyo maxaabiista dhexdeeda ah, mararka qaarna maxaabiista iyo ilaalada xabsiga. Taas waxay Harper ku kaliftay in uu qorsheeyo sidii uu xabsiga uga baxsan lahaa, maxaa yeelay waxa uu aad u dhibsaday dhibaatooyinka ka jira gudaha xabsiga, taasoo xitaa u diiday in uu si fiican u hurdo habeenkii. Waxa uu bilaabay in uu si daily ah u tababarto una sameeyo jimicsi qolkiisa dhexdiisa ah si uu jirkiisa ugu diyaariyo baxsashada xabsiga adag. Waxaana maalinba maalinka ka dambeeya kusii xoogeysanayey fikradda baxsashada, waxaana uu calaamadaystay in uu daaqadda ka baxo, sidaasna ku baxsado. Laakiin fursadda ah in uu daaqadda ka baxo oo uu baxsado waxay ahayd fursad aad u yar, laakiin Harper waxa uu ku adkaystay in uu tijaabiyo. Intii uu ku guda jiray indhaindhaynta qaabkii uu daaqadda uga bixi lahaa, waxa uu arkay in shabakad ka samaysan bir ay daaqadda gadaasheeda ku taal. Marka la dhaafana waxaa ku sii hareeraysnaa biro aad u adag, kana sii adag kuwa daaqadda. Halkaas ayay ka bilaabatay dejinta qorshaha baxsashada Harper. Wuxuuna ogaaday in shayga ugu horreeya ee uu u baahan yahay uu yahay sidii uu ku heli lahaa qalab uu ku jaro biraha daaqadda iyo kuwa kasii dambeeya. Waxa uu helay shay yar oo sida sakiinta ah oo kale, laakiin inta uu gudagelin fulinta qorshihiisa baxsashada, waxaa waajib ku ah in uu iska qariyo indhaha ilaalada xabsiga. Waxaa dareenkiisa soo jiitay fikrad muhiim ah. Waxaa jirtay in qolka uu ku jiray ay ka soo horjeeday musqusha qubayska, waxaana uu ogaaday in marka maxaabiista ay qubaysanayaan ay sii daystaan daah ka qariya indhaha ilaalada. Taasna fursad weyn ayuu u arkay in uu qorshihiisa ku hoos qarin karo. Fursadda baxsashadiisa waxay ahayd mid sii kordhaysay marba marka ka dambeeya, waxaana uu soo qaatay birtii yareed ee sida sakiinta ahayd. Balse Harper waxa uu dareemay in aysan birtan yar ku filnayn jaridda biraha daaqadda, uuna u baahan yahay bir ka weyn. Balse waxaa maankiisa ku soo dhacay in mid ka mid ah ilaalada xabsiga ay suurtagal tahay in uu laaluusho si uu uga keeno qalabka uu u baahan yahay. Waxa uu la heshiiyey askarigii, waxaana uu kula heshiiyey in halkii qalab uu ka siiyo $40. Intaas kadib waxa uu helay dhammaan qalabkii uu u baahnaa ee u suurtagelin lahaa baxsashadiisa, marka laga reebo wakhtiga uu bilaabi lahaa hawsha. Xilliga ay ku beegnayd fulinta qorshihiisa, waxaa xabsiga uu ku xirnaa lagu soo xiray maxbuus cusub oo lagu magacaabo John Woolard, kaasoo lagu xukumay xabsi daa'in markii lagu helay dembi ah inuu qof dilay. Inta badan Harper iyo John si aad ah ayay u sheekaysan jireen, waxayna noqdeen saaxiibo aad isugu dhow. Harper waxa uu ogaaday in John Uu horay uga baxsaday xabsi, laakiin dib loo soo qabtay. Maalin maalmaha ka mid ah, xilli ay sheekaysanayeen labadooda, Willard wuxuu Harper u sheegay in uu qorshaynayo in uu mar kale baxsado. Taas waxay Harper ku reebtay layaab iyo walwal, maxaa yeelay haddii uu hortiis baxsado John, waxaa bilaabanaysa baaritaan guud oo maxaabiista ah, sidaasna uu ku fashilmayo qorshihiisa. Intaas kadib Harper isagana waxa uu John la wadaagay qorshihiisa baxsashada, waxayna isku waafaqeen in ay si wada jir ah isula shaqeeyaan una wada baxsadaan. Isdhaafsi fikrado iyo qorshooyin badan kadib, waxay isku waafaqeen qorshihii hore ee Harper ee ahaa dhanka dariishadda. Waxay ku kala xirnaayeen laba qol oo isku dheggan, suurtagalna ma ahayn in ay is arkaan labadooda. Waxay sugi jireen xilliga qubayska, mid walbana markaas ayuu gudageli jiray howsha jarista biraha daaqadda. Harper ayaa ugu horreyn awooday in uu jaro oo uu iska leexiyo birihii ku dahaarnaa dariishadda, balse markii uu gudagalay jarista biraha, Harper waxa uu ogaaday in ay aad u adag tahay birta dambe, si sahlanna aan lagu jari karin. Balse waxa uu u wareegay in uu jaro qaybta hoose ee daaqadda si uu birta adag uga jaro meesha hoose ee ay ka jilcan tahay. Maalinkii xigay, gaar ahaan xilliga qubayska, Harper waxa uu dib u bilaabay qorshihiisa jarista birta xooggan ee daaqadda gadaasheeda ku tiil. Markii uu dhameeyey jarista qaybta hoose ee daaqadda, waxa uu arkay in qaybta hoose ay ka sii adag tahay qaybta kore. Si aad ah ayuu u niyad jabay, laakiin Harper iyo saaxiibkiis John taas kama reebin in ay sii wadaan fulinta qorshahooda baxsashada. Harper iyo Willard waxay ahaayeen kuwo si wada jir ah u shaqeeya. Mar walba oo ay dhammeeyaan shaqada, waxay ahaayeen kuwo wax walba sidooda caadiga ahayd ku soo celiya si aan looga shakin. Waxay ku masixi jireen iyagoo adeegsanaya qaxwo iyo daawada ilkaha lagu cadaysto oo laysku qasay si ay u masaxaan raadadka ka dhashay jarista biraha. Taariikhdu markay ku beegnayd bishii Mey 28-keeda sanadkii 2000, 2 isbuucna ay ka soo wareegtay howlgalkooda jarista biraha daaqadaha ka dambeeya, waxaa la gaaray habeenkii ay qorshaysteen in ay xabsiga ka baxsadaan. Waxayna sugeen ilaa laga gaaro saqdhexe si ay u baxsadaan ugana takhalusaan wax walba oo ku horgudbanaa. Waxay ku qaadatay 20 daqiiqo. Waxay ku labisteen dharka guduudan ee loo geliyo maxaabiista ku xukuman dilka. Sidoo kale waxay sariiraha uga tageen dhar iyo joornaalo ay kuuskuuseen si ay uga dhigaan in lagu jiifo loogana shakin. Intaas kadib waxay bilaabeen in ay ka baxaan daaqadaha. Markii ay dhulka gaareen, waxay wejiyada iyo jirka bannaan oo dhan marsadeen deeb madow oo uu Harper ka sameeyey joornaalo uu gubay si aan loo arag. Intaas kadib waxay bilaabeen in ay xabadka ku socdaan, maxaa yeelay socodka waxaa suurtagal ah in shinqarta ka dhalata la maqlo lana qabto. Sidaas ayayna ku socdeen ilaa ay ka gaaraan siijaadka koowaad ee shabaqa biraha ka samaysan. Kadibna qalabkoodii ay la soo baxeen, wayna jareen, waxayna u gudbeen shabaqa labaad. Balse intii ay jarista ku bilaabin ayaa waxaa ku yimid ilaalo roondo ah, waxayna u qaateen in qorshahoodii fashilmay, laakiin nasiib wanaag roondadii maysan arkin. Waxayna bilaabeen in ay jaraan shabaqa ilaa ay ugu dambeyn bannaanka uga baxaan xabsiga. Xabadka ayay ku sii socdeen ilaa ay ka fogaadaan dhowr mitir indhaha ilaalada xabsiga. Kadibna waxay bilaabeen in ay istaagaan oo ay cararaan. Maalinkii xigay, xilli mid ka mid ah shaqaalaha jikada cuntada u kariya maxaabiista ayaa ku baraarugay in laba ka mid ah maxaabiista aysan cunin cuntadii loo diyaariyey. Kadibna waxa uu ilaalada u sheegay in Harper iyo John aysan cunin quraacdii loo diyaariyey. Intaas kadib mid ka mid ah ilaalada xabsiga oo u dhaqaaqay dhanka qolalkii ay ku xirnaayeen, markii uu gaaray qolkii uu ka xirnaa Harper, waxa uu arkay in qof uu hurdo sariirta, waxaana uu bilaabay in uu ku qayliyo isagoona mooda in uu hurdayo. Markii uu dhowr mar ku qayliyey uuna waayey wax u jawaaba, waxa uu gaarsiiyey ilaalada khaaska ah ee xabsiga in ay si deg deg ah u soo farageliyaan. Balse markii ay ciidamada gudaha u galeen qolka Harper, waxay sariirta ugu tageen dhar iyo joornaalo la kuuskuusay loona ekeysiiyey qof. Waxay xaqiiqsadeen in Harper iyo John ay baxsadeen, waxayna daareen gambaleelka digniinta. Xilligaas Harper iyo Willard waxay ahaayeen kuwo sii watay orodkooda. Qorshahooda labaadna wuxuu ahaa in ay meel uun ku dhuuntaan ilaa laga gaaro habeenka, kadibna ay dejiyaan qorshahooda xiga. Intii ay orodka ku jireen waxaa ka soo horbaxday buundo, waxayna go'aansadeen inay dhanka hoose u degtaan, halkaasna ku socdaan si aysan eeyaha booliska raadkooda u urin. Kadibna waxay ugu sii gudbeen dhanka howdka oo ay ku yaaleen geedo aad u badan, halkaas ayayna ku dhunteen. Ciidamada ilaalada xabsiga ay ka soo baxsadeen oo kaalmo ka helaya ciidamo aad u tababaran ayaa xiray oo isku gadaamay deegaanada ku xeeran xabsiga, waxayna bilaabeen in ay ka raadiyaan dhulka howdka ah iyo magaalooyinka ku dhow dhow.
Harper iyo John xilli ay hurdayeen ayaa waxay ku soo tooseen codka ciidamada raadinayay, waxayna go'aansadeen in ay is adkeeyaan oo ay aamusaan. Halkooda ayayna ku sii nagaadeen ilaa ay ciidamadii dib uga laabtaan. Subaxii xigtay, xilli ay howdka ku dhex socdeen, ayaa waxay heleen guri ay degganaayeen haweeney iyo saygeeda oo da ahaa. Guriga waxa uu ahaa xilligaas mid cidlo ah. Gudaha ayay u galeen, raashin yaalay ayay cuneen, sidoo kale waa ay ku qubaysteen, dharka ayayna iska beddeleen. Waxay ka heleen maqaasiin hub iyo rasaas ay ka buuxdo, waxayna sugeen ilaa ay ka yimaadaan labada waayeel ee guriga lahaa. Daqiiqada yar kadib waxaa dib u soo laabtay labadii waayeel ee guriga deganaa. Harper waxa uu usii galay jikada. Markii ay gudaha u soo galeenna, waxa uu ka qabtay biskoolad uu ka helay guriga, wuxuuna ka dalbaday furaha gaariga iyo in maqaasiinka hubka ay u furaan. Kadibna labada gacmood iyo afka ayay ka xidheen, qol ayayna ku soo xidheen, iyagoo qaatay gaariga iyo hubka. 30 daqiiqo markii ay ka soo wareegtay ayaa waxaa booliska la xiriiray mid ka mid ah shaqaalaha maqaayadda, kaasoo cunto u keenay labada waayeel. Qofkan oo raashin u waday labadan waayeel ayaa markii uu guriga tegey wuxuu dareemay in ay wax ka dhaceen meesha, wuxuuna arkay labada waayeel oo afka iyo gacanta ka xiran. Booliska ayaa goobta soo gaaray, waxayna wareysteen labada waayeel, iyagoo u sheegay siday wax u dhaceen. Intaas kadib booliska waxay dareemeen in arrinta ay khatar tahay, maadaama baxsadayaasha ay hub gacanta ku dhigeen, waxayna arrinta la wadaageen oo ay gaarsiiyeen xafiiska FBI-da. Intaas kadib FBI-da ayaa bilowday in ay wareystaan dhammaan qof walba oo xiriir la leh ama qaraabo la ah Harper iyo John. 14-kii Juun sanadkii 2000, xilli ay baxsadayaasha wateen gaari darawalna uu ka ahaa Willard, ayaa dhaqsiyaha ay ku kaxaynayeen waxay sababtay in ciidamada taraafikada ah ay soo ceyrsadaan. Harper ayaa Willard ka dalbaday in uu istaajiyo gaariga, waana uu istaajiyey. Sidoo kale waxaa istaagay gaarigii taraafikada, waxaana dhankooda usoo dhaqaaqay askari. Harper wuxuu soo baxsaday biskoolad uu watay, wuxuuna xabad ku riday askarigii, laakiin askariga dhulka ayuu ku dhacay, waxbana ma gaarin. Sidaas ayayna ku baxsadeen oo ay ku sii wateen socodkooda. Daqiiqada kadib markii uu miirka usoo laabtay askarigii, waxa uu fuulay gaarigiisa, wuxuuna taageero ka dalbaday xafiiskiisa. Markii ay cabaar socdeen, Harper iyo saaxiibkiis waxay ka leexdeen waddadii ay ku socdeen, waxaana uu gaariga uga qallibmay meel caws badan. Isku dayo badan kadib waxaa u suurta gashay in ay sii wataan socodkooda, waxayna ku soo dhaceen waddo laami ah, laakiin waxay dul mareen biro silig ah oo ay taraafikada laamiga uga sii goysay, taasoo banjirisay taayarada gaarigooda. Waxay isku dayeen in ay sii wataan cararka, balse uma suurtagelin, waxaana hareereeyey booliska, iyagoo isdhaafsaday rasaas. Nasiib wanaag, booliska uma suurtagelin in ay qabtaan labadooda. Mar kale ayayna baxsadeen Harper iyo John. Intaas kadib booliska waxay la xiriireen laanta dembi baarista ee FBI-da, waxayna u sheegeen in ay ka soo baxsadeen laba dembiile. Sidoo kale waxaa magaalada lagu sii daayey diyaaradaha qumaatiga u kaca oo dusha sare ka waday baadigoobkooda iyo ciidamo aad u fara badan oo wata eeyo aad u tababaran. Kadib saacado la raadinayey, mid ka mid ah ciidamada wax ka raadinayay oo watay gaari ayaa wuxuu arkay laba ruux oo dhanka waqooyi ku socda, wuuna ka shakeeyey. Markii uu si fiican u sii eegay, waxa uu arkay in aysan wadan wax kaba ah, waxaana u caddaatay in ay yihiin dembiilayaasha la baadigoobayey. Dhankooda ayuu usoo dhaqaaqay, wuxuuna ku qabtay biskoolad uu watay. Wuxuu ku amray in ay dhulka seexdaan, gacmahana dhabarka saaraan, laakiin John ayaa cararay, wuxuuna u baxsaday dhanka howdka, halka askarigii uu qabtay Harper. Balse 30 daqiiqo kadib waxaa isna gacanta lagu soo dhigay John Willard, waxaana labadooda dib loogu celiyey xabsigii ay markii hore ka soo baxsadeen ee Mississippi. Dadaalkoodiina waxa uu noqday hal bacaad lagu lisay. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa sheekada baxsashada Harper iyo Willard. Haddii aad ka heshay sheekadan, fadlan like saar muuqaalka, kuna sii share garey baraha bulshada si uu usii gaaro dad fara badan. Mahadsanid.